Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah: daawade, maxaad ka ogtahay waxaa ka soconaya magaalada Boosaaso? Maxaad kala socotaa xilligani saldhigyada waaweyn ee laga furay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo tababarada ciidan ee sida weyn uga soconaya xilligani magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland? Ayaa la tilmaamaya inay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ajaaniba, kuwa oo la tilmaamayo inay xilligani ka socdaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo kamid ah kuwa xilligani Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo weyn oo siyaasadaysan ayaana la tilmaamaya halkaasi iyo sidoo kale kuwa ciidan inay si weyn uga socdaan. Saacadihii ugu dambeeyey, dooni sida shixnada military ayaa la tilmaamay inay ku xidhatay takada xilligani magaalada Boosaaso. Halka waxaa la tilmaamaya inay ka soconayaan qorshayaal waaweyn oo xilligani dowladda Soomaaliya aysan wax shuqul iyo sidoo kale shaqo toona ay ku lahayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halkaasi waxyaabaha ka jira, xogta aynu ka helnay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah kulan shaki badan dhaliyey oo guriga taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana la tilmaamay Asad iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah mucaaradka maamulka Puntland halkaasi ay kulan ku yeesheen. Kulanka ayaana la tilmaamaya in xilligani si weyn Villa Soomaaliya ugu doorbidayso arrimo la xidhiidha duulano qorshaysan iyo sidoo kale xilligani mucaaradad aad u xoogan oo lagu qaado deegaanada Puntland. Villa Soomaaliya ayaa weli waxaa la tilmaamaya inay dagaal adag oo siyaasadaysan kula jirto madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya iyaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni xilligan inay meel adag isla gaareen. Mucaaradka Puntland abaabulidda xoogan ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee xilligani qorshayaasha ee sida weyn ka dhanka Puntland ee ka soconaya magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawade, maxaad kala og tahay amaba sidoo kale maxaad kala socota waxaa ka jira magaalada Boosaaso? Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Wararka aynu ka helin ayaa sheegaya halkaasi in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhismayaal saldhigyo waaweyn oo military oo la tilmaamayo halkaa in laga yegleelayo xogo kala duwan oo si weyn isu khilaafsan ayaana mararka qaar ka soo baxaya saldhigyadaasi military halkaasi laga sameynayo. Xilligani xoguhu qaar waxay tilmaamayaan in saldhigyadaasi dowladda Imaaraadka Carabta magaceeda lagu sameynayo, Imaaraadka Carabta saraakiil ka socdana xilligani ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Imaaraadka iyo sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, arrinta saldhigaasi weyn inay si weyn isula doorbideen, lana tilmaamay inay si weyn xilligan uga heshiiyeen arrimo badan oo la xiriira in halkaasi saldhig military oo weyn dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqeyso ay halkaasi ku yeelato. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya saldhigga magaalada Boosaaso inuu noqdo saldhigga ay doonayso inay si toosa uga maamusho dhammaanba saldhigyada iyo sidoo kale xilligani danayaasha badan ee siyaasadaysan ay ka leedahay Geeska Afrika, inay noqoto halka laga janguyo iyo sidoo kale halka laga maamulo. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, maadaama isaga iyo sidoo kale Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay ay lahaayeen galaangal siyaasadeed aad wanaagsan iyo sidoo kale xiriir qoto dheer, ayaa la tilmaamaya Sida Abdullaahi Deni in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale isagoo arrimahaas ay ka heshiiyeen. Balse Villa Soomaaliya ayaa baahisay xogagtaasi ka duwan oo xilligan xubnaha afkeeda ku hadlay ee baraha bulshada isticmaala si weyn ugu qaybisay qoraallo ay ku dacaydeynayso saldhigaasi military Imaaraadka, iyadoo ku sheegtay saldhigaasi inay xilligani leedahay dowladda Israel iyo sidoo kale saraakiil Israailiyiina inay arrintaasi si weyn uga shaqeynayaan. Balse arrinta ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani ahayn sida xogta magaalada Boosaaso aanu ku helnay in saraakiil ka socda dowladda Israel ay ku sugayiin magaalada Boosaaso. Balse xogaha halka ka imanaya ayaa sheegaya in saraakiisha iyo sidoo kale dhismaha ciidan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha halkaasi ee dhismaha saldhigga military halkaasi laga dhisaya ay si weyn xilligani gacanta ugu hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni waa saaxiibo aad iskugu dhow, waxaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay kulamo waaweyn oo Imaaraadka iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ay yeesheen in ay ahaayeen kuwo inta badan si weyn dowladda loogu saarayo saldhiggaasi. Dana badan oo siyaasadeed oo arrintaasi ay ka leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta aynu ku doorbidayeen inay kaga shaqaynayeen Imaaraadka ayaana la tilmaamay in arrintaasi ay qalinka uga dugeen. Sida Abdullahi Deni isaguna si weyn usoo dhaweeyey. Saidani iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamay inay leeyihiin xiriir qoto dheer. Saidani maalmo ka hor waxa uu tegey kuna sugnaa magaalada Dubay ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Halkaa waxa uu kulamo kula qaatay madaxda sare ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana si weyn looga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha xaalka saldhigaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadaysan. Imaaraadka ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani sida weyn u taageera maamulka Puntland iyo sidoo kale inay yihiin saaxiibka koowaad ee maamulka Puntland ee Sida Abdullaahi Deni. Waxaana la tilmaamaya Imaaraadka iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni saaxiibtinimadooda iyo sidoo kale inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay aad isugu dhaweeyeen. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa Imaaraadku ay si weyn ugu doorbidayeen arrimo badan oo la xiriira saaxiibo qoto dheer inay ku yeesheen geega Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xubno badan oo kamid ah ayaa Imaaraadka ah kuwa iyagu si weyn uga agdhow lana shaqeeya. Maamul goboleedyada waxay ku leeyihiin saaxiibo aad u xoogan Sida Abdullaahi Deni.
Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibada aadka ugu dhadhow Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwa inta badan ay wada shaqeeyaan arrimo badan oo xilligani ku saabsan geyga Soomaaliya inay si weyn iskaga kaashadaan. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xilligani wadamadaasi, wadamada nirada maamul goboleedyadaasi ay si weyn uga shaqeeyaan. Haddaba marka saldhigga magaalada Boosaaso ma sida xilligani ee xaqiiqada ay halkaasi ka jirta, mise sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha baraha bulshada uga dhaleeceeya maamul goboleedyada ka aragtida duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhaliishan ee qaabka Villa Soomaaliya ay u qaybisay? Xogta ee ka imaaneysa magaalada Boosaaso sidaasi waa ka duwan tahay. Magaalada Boosaaso waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta dooni weyn ay leeyihiin ayaana la tilmaamayaa inuu si weyn u gaaray halkaasi. Doonidaasi ayaana la tilmaamaya inay siday shixnada military, halka sidoo kale xogaha ka imanaya magaalada Boosaaso ay tilmaamayaan saldhigaasi military. Dhanka kale marka laga soo tago dhismihiisa iyo sidoo kale xilligani gacan kuhayntiisa, in Imaaraadku dhanka kale ay door bidayaan halkaa inay ku samaystaan ciidamo iyaga ka amar qaata, sida ciidamada BMBF ba ay ugu dhiseen maamulka Puntland, in ciidamo kale oo qalabaysan ay u dhisaan halkaasina ay si weyn ciidamadaas iyagu u noqdaan ciidamo saldhigaas u ilaaliya, iyo sidoo kale inay halkaasi dana badan oo siyaasadeed ka leeyihiin. Imaaraadka dhismaha saldhigaas ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada u gelinayaan. Dhismaha saldhigaas ayaa la tilmaamaya inuu xilligani marayo meel wanaagsan. Puntland iyo sidoo kale Imaaraadku waa isku afgarteen. Halkaana waxaa la tilmaamaya inay ka muuqato in Imaaraadku ay si weyn u doorbidayaan saldhigaasi inuu u noqdo xilligani mid danahooda iyo sidoo kale qorshaashooda siyaasadeedsan ee xilligan ay ku gaareen. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dhanka kale ee kulan xilligani la tilmaamayo inuu waqti badan qatay ayaa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad. Ayaa la tilmaamay halkaa inuu kulan kula qaatay xubno ka mid a mucaaradka maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka maamulka Puntland iyo sidoo kale Asad ayaana si weyn uga wada hadlay arrimo badan oo la xidhiidha deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana maamulka Puntland. Asad iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu ku casuumay shirkii amaba gogashii isagoo dhigay magaalada Muqdisho kana qayb galay, xilli wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay xisbiyada mucaaradka ka jira deegaanada Puntland inay ku biirayaan xisbiyada mucaaradka ee heer qaran, ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn u maalgelinayaan arrimaha xilligan la xiriira mucaaradka Puntland iyo sidoo kale xilligan inay u sameynayaan dhiirigelin ayna abaabulayaan qorshayaal ka dhana maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu doonayo in duulano xoogan xilligan lagu qaado sida Abdullahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa u aragta ninka xilligani hortaagan ee arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayeen gebi ahaanba xilligani ku tuntay ee fashiliyey arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay ee villadu doorbidaysay inuu yahay sida Abdullahi Deni, iyo sidoo kalena u arkayaan Saidani maanta inuu yahay ninka ka kala daadiyey qorshe iyo sidoo kale arrimo badan oo ay si weyn uga shaqeynayeen, noqday ninka xilligana dhulka la galay saaxiibada Soomaaliya inay xilligani yihiin ninka ay inta badan wax ka ibaysanayaan, iyo sidoo kale ninka xilligani kafada siyaasadeed ee sida weyn dhanka kale ugu wecinaya, iyo sidoo kale inuu yahay miisaanka culus ee siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan maadaama sida Abdullahi Deni xilligani inay dhowr jeer xitaa uu diray ergo iyo sidoo kale inuu isku dayay inuu xiriir wanaagsan la yeesho iyo sidoo kale inuu soo celiyo wada shaqayntii isaga iyo sidoo kale Puntland, ayaa la tilmaamayaa diidista sida Abdullahi Deni xilligani abaabulida mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradku inay haystaan geed adag. Haddii dhammaan maamul goboleedyadu u taageereen Madaxweyne Xasan qorshihiisa, waxaa la tilmaamayaa inay u noqon lahayd meel mar, balse maadaama xilligani maamul goboleedyadu ay diidan yihiin, Midoobana ay mar hore is jireen Madaxweyne Xasan, lana tilmaamaya inuu si toosa ugu xirtay sida Abdullahi Deni, ayaa dhanka kalena tilmaamaya in dhammaan arrimahaas ay keeneen culeyse iyo sidoo kale fashilaad weyn xilligana la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u arko in Puntland ay tahay xilligani meel uu si weyn ugula dagaalami karo sida Abdullahi Deni. Mucaaradka Puntland oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani aanan sidaas usi awood badnayn, xilli ay doorasho taagan tahay, dhaqaale aad u badan ay villadu ku bixinayso, hub iyo sidoo kale ciidan villadu ay gelisay magaalada Garowe xabada ay ka riday, ayaa suurtagal noqon weyday mucaaradku inay afka ciidda u daran madaxweynaha maamulka Puntland xilligani oo la tilmaamayo inaysan jirin xilligani mudaxileed madaxweynaha maamulka Puntland oo dhow iyo sidoo kale arrimo doorasho. Dadka arrimaha siyaasadda xilligani deegaanada Puntland ka fallado waxay sheegayaan mucaaradka deegaanada Puntland inaysan jirin aragti iyo sidoo kale awoodda xilligan ay ku wajihi karaan sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale wax ay ka gadi karaan bulshada deegaanada Puntland. Xilligani doorasho ma jirto, wixii ay ka sameeyaan deegaanada Puntland waxaa loo arkaya wax laga soo diray magaalada Muqdisho, qalalaase ka dhanaa amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhibaateynta bulshada deegaanada Puntland, isuristaag adeega xilligani dowladda Puntland ay siinayso shacabkeeda iyo sidoo kale arrimo kale, iyo sidoo kale weliba xagaldaacinta ee maamulka Puntland dagaalka adag oo kula jiro argagixisada Daacish ee xilligan uu ku xoreynaya qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xilligan culeyskooda watay oo sidoo kale kuwaan marnaba u aqbali dooneen in mas-uuliyiinta xilligani mucaaradka Puntland ay duulana ku qaadaan maamulka Puntland. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya inuu yahay nin taageero aad u xoogan xilligani ka haysa Bulshada deegaanada Puntland aadna u taageersan, bulshadu ayna u arkayaan sida Abdullahi Deni nin xilligani saameyn xogan xilligani kule gudaha deegaanada Puntland, kabayaal dhaqaale badan ka dhisay deegaanada Puntland, galaangal xogan kule deegaanada Puntland. Xilli Madaxweyne Xasan uu ogsoon yahay inaysan deegaanada Puntland ka jirin doorasho iyo sidoo kale wax la mid ah, sida Abdullahi Deni in xilligani laga raacday deegaanada Puntlandna ay tahay arrin adag, ayaa haddana la tilmaamaya inay taamu iska dhibaatay inaysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe xilligan mucaaradku ay kula wareegi karaan awoodda deegaanada Puntland. Intayaanu ku samirana baynteena qaybtan dowdal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dib waxiisa.